Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini-aadanimada oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkan oo ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa OCHA Martin Griffiths. Kulankan xarunta madaxtooyada ku dhex maray wafdigaasi ka socda Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa diiradda lagu saaray arrimaha biniaadanimada, horumarka deegaanadaasi Koonfur Galbeed ka jira iyo qaabkii UN OCHA ay gargaarka uga shaqeyn lahayd ay u qaabilsan tahay Qaramada Midoobey, islamarkaana dhanka iyo Koonfur Galbeedna ay gudbinayeen baahidooda deegaanada ugu badan oo ay abaaruhu saameeyeen iyo gargaarka caalamka ay uga baahan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths waxay ka hadleen kulankoodii maanta iyo labada dhinac waxyaaba ay isku fahmeen.
Saaka na soo booqday wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa samafalka ee OCHA oo noogu yimid wafdi asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahanka fiican ee xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen, waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay. Waxaan isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Mr. President, and I want to state very clearly and publicly how grateful we are to you for your leadership here in the southwest of Somalia, a leadership which puts the humanitarian needs of your people first and which provides us in the international community, the United Nations and humanitarian agencies, the opportunity to work with you to do our responsibility, to fulfill our responsibilities to your people.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable.